Raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaad walba hadahay oo kale xilliga London 7da, 9ka Afrikada Bari aad ahaan jirteen, ee ah barnaamijka fikirkaaga fayow ka dhiibaya ra'yigaaga qodobka markaa taagan oo aanu soo qaadanno. Alaaba waxaynu soo qaadanaa qodobo ku saabsan guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo siyaasadihiisa iyo isbeddelka iyo markaas wixii horumara ama dib u dhaca ee ku iman kara, oo aad nala wadaagtaan fikirkaas adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka. Dalka Soomaaliya 2021-ka marka la fiiriyo oo bishii sideedaad lagu jiro, ayaa waxaa lagu jiraa xilli loo diyaar garoobay doorasho guud ahaanba ah labada aqal ee baarlamanka dalka Soomaaliya, kadibna loo ballamay biidnillaahi kariim in tan madaxweynenimada marka ay ku xigto, si dalku u yeesho madaxweyne cusub, ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusub, xildhibaano cusub iyo baarlamaan cusub iyo amuuro wada cusub. Ayadoo haddaba amuruhu ay sidaasi yihiin, ayaa mar walba isbeddel uu iman karaa, amaba dadka Soomaaliyeed ee loo adeegaahi fikirro kala duwan ay qabi karaan markay arkaan waxyaabaha qaar ee markaasi soo kordha, haddii ay tahay dhinaca madaxtooyada ama haddii ay tahay dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha amaba dhinaca baarlamanka iyo weliba golaha wasiirada laftooda, taasoo markaas noqotay mid warbaahintu siyaabo kala duwan ay uga hadasho, kadibna dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo kuwa guduhu ay warbaahinta la hadlaan, iyagoo markaa fikirkooda ka dhiibanaya xaaladaha markaas iyagu soo kordha. Markaynu haddaba eegno dalka Soomaaliya, dhinaca madaxtooyada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu soo saaray wareegto taas oo qeexaysay in inta doorashada lagu jiro guud ahaanba aan wax heshiisyaha iyo axdiya aan lala geli karin guud ahaanba dalalka dibadda amaba sharikadaha. Arrintaas iyadaa waxaa ka dhawaajiyey agaasimaha dhinaca madaxtooyada u qaabilsan arrimaha warfaafinta. Maalinkii xigay ayaa iyadana waxaa warbixin laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu akhriyey afhayeenka dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo iyadana looga hadlayo guud ahaanba amuuraha iyo shaqooyinka u yaalla ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Markaa daba la fiiriyo magacaabistii Injineer Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay Farmaajo, wixii ka dambeeyey shaqooyinku waa ay socdeen, iyadoo loo arkayey Maxamed Xuseen Roble inuu ku soo aaday xilli carqalad siyaasadeed ay jirtay iyo deganaansho la'aan marka la fiiriyo isfaham la'aanta dhinaca xukuumadda iyo weliba dhinaca mucaaradka oo markaa iyagu qaybo kala duwan ahaa. Laakiin waxay u muuqatay ducadii uu soo deganaanshaha dhinaca ammaanka iyo siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo geedi socodka dhinaca doorashooyinka marka la fiiriyo, kuwaas oo ah aqalka sare oo iminka lagu howlan yahay iyo maamul goboleedyada dadaalka ay wadaan xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waa ay jireen dad badan oo Soomaaliyeed oo fikirro kala duwan ka qabay qaabka iyo sida doorashooyinka, iyadoo qaarkood ay u arkayeen in laysdardari karo sidii horeba laysu dardaray, qaarna ay u arkayeen in tartan iyo guluftan xooglih uu ka dhexeeyo dadka dad isu xiga ee Soomaaliyeed. Haddaba maalmo ka hor wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u fasireen, ayaan jecelahay bal marka hore inaan soo gudbiyo codka iyo muuqaalka iyo akhrinta wareegtadaasi waxa ay daaranayd. Waa kan agaasimaha madaxtooyada oo arrintaa ka dhawaajinaya.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna, ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hannaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimaynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu, ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad.
Ama wadahadallo saamaynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xidhiidha ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Hagaag. Haddaba markii xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wareegtadaasi ay ka soo baxday, ayaa isaguna waxaa hadal dheer akhriyey oo saxaafadda la hadlay Mucallimuu oo ah afhayeenka xukuumadda ee dalka Soomaaliya, iyadoo 2 cisho ka horna dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ay socdaal ku timid haweeneyda arrimaha dibadda ugu qaabilsan waddanka Kenya, halkaa ay kula kulantay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq, ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dabcan arrimihii laga hadlay xiriirka labada dal ka sakow sidii loo hagaajin lahaa, dhinaca kale ee martiqaad loo fidiyey ra'iisul wasaaraha, iyadoo ra-iisul wasaare Roble hore ay isu arkeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta marka laga eego xagga Jabuuti iyo marka la eego toddobaad ka hor magaalada London ee shirkii dhinaca waxbarashada. Arrintan iyada ah ayaa dad badani siyaabo kala duwan uga hadleen oo ah dadka Soomaaliyeed ee u dhuundaloola arrimaha siyaasaddu, iyagoo aaminsanaa inay dhici karto ra'iisul wasaaruhu inuu sameeyo, inuu xiriir la sameeyo dowladda Kenya isagoo markaa matalaya dalka Soomaaliya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay qabaan xiriir kasta oo la hagaajinayo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inuu yahay mid markaa ay isku og yihiin madaxda dalka hogaamisa, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya oo iminka uu yahay Maxamed Cabdula. Annagu ilaa haatan Universal ahaan ma hayno qayladhaan ka timid xagga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay isqoomeen, laakiin dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay wax u fasiraan. Hadday arrimahaasu jiraanna waa arrimo soo baxaya. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan isku dayey marka laga reebo labada afhayeen ee dhinaca Villa Soomaaliya iyo xagga xukuumadda ee Mucalimu iyo Cabdirashiid inaan si toosa u baadi goobo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Labadaba suurtagal ima noqon in aan xiriirka aan sameeyey aan ismaqalno, laakiin kama harayo ilaa labadaba aan helo, iyadoo weliba ra'iisul wasaaruhu iminka uu ku sugan yahay xarunta dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Mucallimuhu, afhayeenka xukuumaddu, hadalkii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay muxuu ahaa?
Murtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra'iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiiba uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibbada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaallada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xidhiira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xidhiira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, macalimuhu aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, mar la waraystay afhayeenka xukuumadda ee warbaahinta uu la hadlaya maanta ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: ma dhici karta in ra'iisul wasaaruhu inta uu joogo dalka Kenya heshiisyo uu la soo galo dowladda? Waxa uu sheegay arrintaasi inaanay jiraynin, laakiin ay tahay in kor loo soo qaado xiriirkii go'ay iyo safaaradihii dib loo soo celiyey iyo hagaajinta amuuraha guud ahaanba u dhexeeya labada dhinac. Haddaba daawadayaal, su'aasha meesha taagan waxay tahay: ra'iisul wasaarihii 13aad ayaa iminka la maraya oo Maxamed Xuseen Rooble ugu dambeeyey, Allah u naxariistee, 2000 marka laga soo bilaabana Cali Khaliif Galaydh, brofesor Kenny. Waa hagaag, dad badani waxay qabaan haddii ay dhacdo in arrimaha la sheegsheegayaa ay dhacaan oo colaadii ay timaado ama isfaham darro ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inaanay Soomaaliya ku cusbaa doonin oo markii 13aad uun ay tahay, laakiin dadku ay ka dhargan yihiin in arrimahaasi ay dhici karaan. Maxaa laysku qoomayaa? Maxaa laysku qoonsanayaa? Waa su'aal iyada lafteedu u baahan in jawaab laga bixiyo, laakiin Universal TV barnaamijkan kuma cadday karta iminka madaxweynaha iminka Mudane Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iminka Maxamed Xuseen Roble in carqaladii ay soo kala dhex gashay, oo ma aanan arkin iyaga oo warbaahinta qof walbaa gaar ula hadlayo oo uu leeyahay xaaladdaas aan qumanayn ayaan hebel ku arkay iyo xaaladdaas aan qumanayn. Laakiin Soomaalidu iyadu dee way hadlaysaa oo hadalkoodu aad buu u badan yahay. Siyaasiyiinta laftoodu xilligan ma hadlaan.
Oo way gaabsadaan oo siyaasiyiinta inta badan lala xidhiiro marka la weydiiyo arrimahan oo kale ay u dhuun daloolaan ama ay ka tirsanaan karaan dowladda iminka jirta ama aanay ka tirsanayn, ma hadlaan, oo mid walba waxa uu sugaa midka kale inuu ka hor maro ee uu hadlo, haddii wixii uu sheegi lahaa ay run yihiin iyo haddii aanay ahayn intaba. Laakiin ilaa haatan waxay u muuqataa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada socda oo howlihii laysu idmaday ay sidoodii u socdaan. Laakiin aan eegi doono maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda sida ay mar walba wax isu beddelaan. Mar kale ayaan ku celinayaa, anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan aad ugu dadaalay inaan la xidhiiro si toosa madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka, laakiin suurtagal iima noqon, balse kama daalayo biidnillahi kariim tan iyo inta aan ogaanayo dadku arrimaha ay sheegayaan iyo warbaahintu iyo inay guluf jiro ama muran iyo in kale. Laakiinse Soomaalida ayaa waxay tidhaahdaa, haddii qiiqbaxayo dab ayaa shidan. Laakiin arrimahaasi oo dhani waa arrimo hadda aan loo joogin, balse bilow ah oo hadalka iyo xooraanta dadku ay yihiin kuwo markaas dhegaha dadka ku cusub iyo arrimaha la sheegayo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid, waxaa war u ah, sida aan ka aragnay wax badan meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan, hadallada dhiilada xambaarsan oo hadallada nabadda uma arkaan inay tahay ee hadallo aad u wanaagsan. Laynka telefoonka iyo fikirkaaga fayow sidaad u aragtid xaaladda dalka Soomaaliya ee iminka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, Agmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladda Muqdisho ka warran?
Alxamdulilah, nabad iyo barwaaqi bashbasha lagu jiro ay doorasho socoto.
Waa hagaag. Arrinka ku saabsan dadka Muqdisho jooga oo warbaahinta la hadlayaan arkayey 48-dii saac ee u dambeysay, fikirro kala duwan bay qabaan, oo qaar waxay leeyihiin balaayo ma jirto, waa horumar iyo wanaag, qaarna waxay leeyihiin muran ayaa jira. Adigu maxaad ka aaminsan tahay? Muqdisho ayaad joogtaay.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaan kamid ahay dadka taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa kow.
Laakiin markay taagan tahay dalka, markay taagan tahay Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Reeblo u simanahay yani.
Waa gartay.
Qalad wuxuu ku jiraa xukuumadda, qalad uu ku jiraa Maxamed Xuseen Rooble, xagga madaxtooyadana qaladaa ka jiro.
Ii sheeg labadaas qalad haddaad sheegi kartid, dadkana aad la wadaagi kartid. Muqdisho aad joogtaa.
Qaladka koowaad waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble asaa soo magacaabay, baarlamaankana waa ansixiyeen. Dalku madaxweynuhu madaxweyne ka ahaado. Maxamed Xuseen Rooblen wuxuu xaq u leeyahay dalka ilaa ra-iisul wasaare kale laga hayn inuu ra-isul wasaare ka ahaado. Marka loo eego madaxweynaha warqaduu soo saaray iyo madaxtooyada warqadda ay soo saareen oo ah in dalka laga bilaabo maanta waqtigii ay soo saareen oo ah in oo dalka saxiix gali karin, xukuumadda aysan shaqayn karin, waxay dhaawac u geysan kartaa ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waa gartay.
Taas madaxweynaha wuu ku qaldan yahay xukuumaddiisa.
Waa gartay.
Iyo madaxtooyadu way ku qaldiyeen in ay dhahaan waqtigii xaq wuxuu ugu leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu booqan karo Kenya, inuu la hadli karo, asigoona kala hadli kara dee saaxiibtinimada iyo xiriirka in la soo celiyo, laakiin agreement in la galo xaq uma laha ra-iisul wasaaraha.
Waa hagaag. Halkaa adoo ku jira, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu Muqdisho ayay wada joogaan dabcan, Villa Soomaaliya way sarkaan, rag ismoog maaha, hawl baa ka dhexaysa 24-ka saac. Miyaanay intay wada hadlaan aanay go'aan isla meel dhiga karin ah Kenya marka la tegayo qodobada lala tegayo sida ay yihiin, intii wararkana iman lahaayeen? Arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa adigu?
Waa sax, Cagmadhiga, way samayn karaan. Dalka madaxda Soomaaliyeed qof walba wuxuu fiiriyaa danihiisa gaarka ah. Soomaaliya waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed ma ahan dad inta badan wax akhriya siyaasadda dalkii aad ula socdo. Keliya waxay fiiriyaan physical ahaan iyo social media wax laga sheego un bay isticmaalaan. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu iska ilaalin iyadoo warar jiraan in badda laga wada hadli rabo, in madaxweyne ra-iisul wasaare Rooble Kenya aadi rabo, in badda laga hadli rabo. Madaxweynaha asoo shacabkii Soomaaliyeed ilaalsanayo ayuu warqadan soo saaray in agreement iyo laga bilaabo maanta xukuumadda aysan saxiix gali karin.
Laakiin halkaa celi, afhayeenka xukuumadda oo Nairobi ku socday wuxuu yidhi ma laga hadlayo badda, waxaa go'aankeeda iskale maxkamadda Hague, ayadaana laga war sugayaa, heshiis kalena la geli maayo. Arrintaa ka warran, ma isleedaha adoo Muqdisho jooga waa sidaas warku mase waa wax kale?
Waa sidaas warku, laakiin xaggaas Macalimu qalad ayuu ku galay. Maanta BBC da Macalimu ee wareysatay wuxuu yidhi badda lagama hadlin. National TV ee Kenya maanta waxay soo dhigeen in uu codsaday Madaxweyne Uhuru Kenyatta in arrimaha arrinta badda laga wada hadlo oo go'aan laga gaaro.
Aad baan kuu fahmayaa, waa codsi, laakiin jawaabtii maxaa la yidhi haddii aad og tahay?
Jawaabtii maysan kusoo qorin ii sheeg TV-ga. Waxaa laga rabaa inuu caddeeyo Ra-iisul Wasaare Rooble, inuu caddeeyo iyo xukuumaddiisa inay caddeeyaan iyo wasiirka arrimaha dibadda markay dalka kusoo laabtaan inay caddeeyaan wax laga wada hadlay.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya adigoo Muqdisho jooga, nin dhallinyaro xoogaalana ah. Waan rajaynayaa dad badanoo sidaada in la helo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig, waa ku salaama adigii shaqaalaha TV-ga.
Mid lamida, mid lamida, Cali, waa ku soo dhaweynayaa. Ii warran Cali, xaaladaha ka warran. Adigu nin xoogaala tahay, dhinacana halgan baad meel kale uga jirtaa. Taad su-aasha u dambaysaan ka dhigi doonaa.
Horta Cagmadhigow, waa runtaa, ra-iisul waxay bilaabatay siyaasadeed horta udhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax qarsoon ma ahan. Waxay bilaabatay maalinta Cabdullahi Kulane xilka laga qaaday taliyihii ninkii ahay NISA ka tirsanaay oo ahay madaxa shaqaalaha iyo gabadhii arrimaheedii laisla waayey iyo tagrifal badan. Ninkii xilka laga qaaday marka madaxweynihii isxigay, ayadoon cid loo magacaabina, haddana dib waxaa loogu magacaabay isla jagadii jaga ka sarreyso. Taas ayadoo jirta, haddana ra-isul wasaaraha markuu dib usoo noqday wuxuu heshiis la soo galay dhinaca hoose dalkan Ingiriiska oo ra-isul wasaaraha oo kula kulmay dhigii madaxweynihii Uhuru Kenyatta. Way wada hadleen arrintaas usbuuc ka horaa la ogaay. Markii dib loo soo laabtay dhamaystirkiya marka waxaa ka dhinay in safaaradihii iyo ganacsigii labada dal u dhexeeyey inay kala socdaan. Haddana waxaa shaqo kule heyda CCJ agtaala oo ay ku dhawaaqayso wax heshiis laga gaari kara taas male. Saas darteeda marka waxaa keentay iyo jaadka Maxamed Xasan Cabdullaahi Farmaajo usoo dega iyo jaadka usoo dega ayaan.
Halkaa adoo raalliya, waxaan ka hadlaynay arrinta badda. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne ahaan wuxuu qabaa in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga Hague ee go'aanka badda gaarayso heshiis aan lala geli karin. Ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu qabaa arrinta badda inaan heshiis cidna lagala geli karin ee Hague laga warsugo. Haddii labadii nin ay isku fikrigaa yihiin, maxay tahay mugdiga kale ee la boonbooninaya?
Waa runtaa, mugdiga kaloo bubuunaa ee waxay tahay $35,000 oo bariya oo bari oo maalin kasta laga hela faa'iido qaabka Etoobiya laga keeno, kii kaloo dadka ay rabeen ama ganacsada Soomaaliyeed ay waa cagmadhig. Waa la og yahay qof walba wuxuu faa'iido iyo mantarka helo maalin walba $35,000. Alxaasil, gabadha ayaan la leeyahay waxay jifo hoos isku yihiin ra-isul wasaaraha.
Maxaa la dhahaa?
Xasan ayaana la yidhaha gabadha waxay jifo hoos isku yihiin ra-isul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha marka gabadhaas darteed oo u fasaxay hal Farmaajan wuxuu u qayliyey walaalkiis dartiis inuu jaaska u Marka
Wagaag, wagaag. aad umahadsan tahay. Raalli ahow, arrimahaas annaga ma caddayn karno, Cali, laakiin ugu dambaystii Cali, xaggii kale maxay arrintu maraysaa ugu dambaystii?
Xagga kale waxay mara hadda in shan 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 miya mise lix qofood oo soo saaray Qoorqoor uu leeyahay lixdaana aqalka cas loo dooraa. Asagiina wuxuu yidhi qandha eeso hadda wuu cararo, wuxuu aadaa la sheegaya Turkiga. Marka waxaa moodaa meeshaas mugdi badan inuu kasoo socdo, laakiin waa ka warsugaynaa insha
Waagaag, Cali Taako oo xoogaalah oo awalna joogi jiray Warta Nabadda, haddana jooga Sweden, aad baan kuugu mahad celinayaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhimiya?
Haa, Cagmadhiga, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq, waxaan joogaa Maraykanka, gaar ahaan waxaan joogaa Illinois.
Illinois aad joogtaa, soo dhawow, haye.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo bahda Universal janiska eca. Maanta waa markii ugu horeysay. Intaan u gudbayn arrintaas, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, bahda Universal u sheego, Cagmadhiga, barnaamijyada ilaa iyo muddooyin baa la socday. Maasha Allah, waxaa tahay qof muwaadina Soomaaliyeed, mar walba oo ka hadlo arrimaha u wanaagsan, mar walba dhinaca positive ka soo qaato. Marka insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo, aad ku aragtid Noloshii hore ee Soomaaliya siday ahayd waqti ay kusoo noqon doonto insha Allah.
Aamiin.
Marka haddaa u gudba arrimahaas, xaaladda.
Soomaaliya, gaar ahaan arrimahan hadda laisku haysto siyaasadda, gaar ahaan arrimaha badda. Run ahaantii aniga waxaa aaminsanahay waxyaalahan sidaan loo buunbuuninayo way jirtaa arrimo tuhumo badan inay jiraan, laakiin sida ay tahay arrimaha khilaafaadka laleeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha heer kala gaarsiinaya in ay tahay wax iska social media xamaasad inay tahay. Laakiin run ahaantii, maadaama dalkanaga uu 30 sano dhibaato ku jiray, maadaama dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya o dhan gacanta ku wada haynin, maadaama dhaqaale Soomaaliya dowladda ku filan aysan haysanin, waxaa jiro sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hadlay adi dhowr bil ka hor, waxaa jiro dowlad badan oo dowladda Soomaaliya ku pressure gareynaya in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya dib loo soo celiyo. Marka maadaama uu madaxweynihii uu ku wareejiyey arrintii doorashada iyo amnigii iyo waxyaalihii mudane Roble, aniga waxay ila tahay wax haddaan arkin wax ka weyn inay jiraan oo ah in dowladda Soomaaliya pressure aada lagu saaraa in arrimihii gaar ahaan diplomatic iyo udhexeeya Soomaaliya Kenya in lagu soo celiyo, Soomaaliya Kenya lagu soo celiyo xiriirku si wanaagsan. Marka waxaa rajeynayaa dadka Soomaaliyeed in ay ku kalsoonaadaan aniga ayagoosan mataqaana qofna eedin ama dhinacna la safanaynin dowladooda. Way jiraan tuhumo, laakiin Roble waa aaminsanahay waa muwaadin Soomaaliyeed, waana hadduuse dalkana naga jecel, waa naga lex jecla badan yahay. Uma malaynayo in wax dalkan dhib u keenayo inuu uu keenayo ama uu ku dhaqaaqayo. Marka haddana videoyi waa aragteen, way ka hadleen wax walbo. Uma malaynayo in arrintii Soomaaliya badda oo la keeni doono ama laga wada hadli doono, arrintaas way dhammaatay. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u sheegaan inay niyadooda kheyr u sheegaan, insha Allah wax walbana kheyr ay ku dhamaanayaan.
Waagaag, waa ii ducaysay, Allah ii aqbalo. Waxaadna tiri wadani baa tahay, aad u wadaniya. Uma malaynayn, lakiin arrinta hadday jirto lacalla doorashaa soo socota 2021-ka, haddii anigoo cagta xajiya aanu istaago inaan madaxweyne Soomaaliyeed isu sharxo, jagadaas ma ka soo bixi karaa? Ma istaahilahay kula tahay mise weli waxbarashaa ii dhiman?
Wallaahi waa kasoo bixi kartaa, inkastoo siyaasaddu iska dhib badan tahay, laakiin aniga ahaanteeda waxaa aaminsanahay inaad wax walba oo wanaaga Soomaaliyada inaad kasoo bixi karto, sababtoo ah barnaamijyada in muddo ayaan la socday, in muddo aan daawanaya, mar walba oo dad Soomaaliyeed, dadka qaar oo soo galaya, dad waxaa iska jir iska cadiifaysan, ma garate, laakiin mar walba waxaa tahay qof dhinaca wanaaga un mataqaanaa Soomaaliya wax uga eegaya, ma fahantay? Adigoo dhinacna eegeyn, dhinacna fiirin, dhinacna la jireen, ma garate?
Aad baa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Dabcan Chicago ayaad joogtaa, Illinois haddaa ay tiri ama magaalo kale. Aad baan kuugu mahad celinaya Maxamed Cabdirasaaq, adigoo jooga Maraykanka oo barnaamijkan weliba xilli hore iyadoo ay ku tahay adigala.
Barakaatu.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Saciid Gabayr Xasan, waxaan jooga waddanka South Africa.
Waa ku soo dhaweynayaa. Ka waran, maxaa kuu baxay markaad fiiriday guud ahaan arrimaha iminka iyo dalka Soomaaliya? Nin xoogaala ayaa taha, dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qayb galna.
Horta Cagmadhigow, arrintu waa ujeedo badan, in laga hor dhacana looma baahno. Hadda khilaafka taagana mid soo shaabaca maahan, laakiin waxaa jira tuhun barta waa jira, ma garat?
Aad iyo aad, tuhunka laakiin tuhunka waa laga ron yahay, soo maha?
Waa laga fiican yahay tuhunka. Haddana sheeg waa og tahay xilliga lagu jiro waa xilli doorasho, dadku mucaarad iyo muxaafad in badan ba dhegtaa la taagayaa, wax yar hadday dhacaan xataa waa la buubuuninaya. Marka sidaa ma ahan. Safar buu jiraa ra-iisul wasaarihii Uhuru Kenyatta buu la shirayaa. Shirkaa wixii kasoo baxana kulley faahfaahin baa laga bixi doonaa. Aniga raalli ahaan ka Saciid ahaan ma qabo arrimaha badda iyo howlahaas Rooble ku mashquulsan xilligan.
Aad iyo aad, labada dhinac waa caddeeyeen, dhinaca ra-iisul wasaaraha, dhinaca madaxweynaha, in arrinta u taallo Hague iyo maxkamadda laga warsugo. Dowladda Kenya dabcan wax badan bay codsanaysa in laga laabto, laakiin dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ma yeelin. Ra-iisul wasaaruhuna iminka Rooble waa maya, madaxweynahana waa maya. Taa yacni ciddii buunbuunisa halkii ka keenta iyadaan weydiinaynaa.
Xilligan kuma jirtaba in laga wada hadlo, madaxdaan ka hadli karin, shacabkaan ka hadli karin, maxkamadaasaan ka dhur sugaynaa. Tan kale marka Rooble run ahaantii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-isul wasaare Rooble wuxuu ku wareejiyey xilka maalin maalmaha kamid oo baarlamaanka hortiisa wuxuu ku yidhi ninkaanaan doorashada uga haraya. Waddankiina doorasho gelaya. Rooble gudaha wuu hagaajiyey oo mucaaradkii maamul goboleed wixii dhan waa isku keenay. Arrimaha dibaddana geeska kalama maarmo, ogtaa goboladan aan dariska nahay sida Kenya, Ethiopia ilaa Carabtan lagama maarmo haddii doorasha soo dhowdaa.
Si fiican.
Kenya nagama fogo oo waa wadan nagula jira urur goboleedka IGAD.
Si fiican.
Ciidamadoodii yaa gudaha jooga.
Si fiican.
Doorashadu waxaa lama huraana, waad og tahay hadda caalamku wuxuu nala dhaqmaa annaga, hadday UN ta tahay iyo haddii arrimaha caalamiga tahaba, inaan toos nala soo abaarina kulley uu nala soo maro waddamankan.
Waa gartay.
Xiriir waxaa jira marka dadkii xataa gudaha ku rafaadsan oo haddii maanta loo baahdo in qofku Kenya soo aada ee Dhoobley soo marayso oo la rafaadinayo, waa iska jiraan. Hataa waxaa annaga dana noogu jirtaa maanta in calaaqaadka Kenya lasoo celiyo si safarku u hagaago, dadku mataqaanaa bilaa fiisa la-aan xataa ilaboorka Jomo Kenyatta yimaadaan, Soomaaliya la goosho. Doorashada maadaama ay soo dhowdahana, dee galaangal badan bay kuleeyihin, waa ogtahay wadamada geeska. Marka arrimaha in la hagaajiyo Rooble inuu igula saxan yahay aniga ra'ligeyga waan qabaa.
Dabcan dee maadaama awal safaaradihii la kala qaatay, haddana dib loo yagleelayo, wadahadalku wuxuu u soconayaa marba tartiib ooda siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Dabcan arrintaas ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama dadkii loo xil saara ayaga ayaa laga rabaa inay dhammaystiraan oo halkeedii ay gaarsiiyaan, soo maha?
Si fiican, si fiican, si fiican. Hadda maanta Rooble wuxuu yahay xilgaarsiintii dawladda soo socota inuu gogol xaar u sameeyo oo waddamanka diriska ahoo kob iyo suna u dhiibo gudihiiyo mataqaanaa isheeg xaaladeedu fiicanta inuu u dhiibo, aad buu ugu saxan yahay, waana ku garab taagannahay. Madaxweynuhu haddii ay tuhun jiraan iyo dagaalka la sheega urur yahana, madaxweynaha waxaan leenahay maalin baad xilkan wareejisay, haddii aad Rooble xilka ku wareejiso uga har kulley mataqaanaa xumaan iyo samaan wuxuu keeno berri asaa lagula xisaabtamayaa in cagta dhulka loo dhigo.
Waa mahadsantaa Gabayre oo jooga South Africa, aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dabcan codkan haddii Gabayre jooga South Africa, sheekadaada waa Zambia.
Waa Zambia, waa Xaaji Wadani Zambia.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Dabcan dadka barnaamijka joogta ugala qayb gala systemka ayaa sheegaya halka ay ka soo hadlayaan. Soo dhowow, seed u aragta adigoo soo koobaya guud ahaan amuuraha iyo siday wax u socdaan?
Cagmadhigo, waa sidaad u sheegtay, horta amuuraha socdana waa la soconnaa. Dukumentiyadii ama maaragtay saxaafadeedyadii ay soo saareen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadaba waa la soconnay. Si walba ay tahana, waxa weeye horta maantay dalkeennii waxa ka taagan ama siyaasaddu meeshay marayso waa la wada soconnaa. Madaxweynuhu asagaa shalay uu madax baneeyey ra'iisul wasaaraha waxqabadka doorashada, amniga iyo xalinta arrimaha gudaha ee ka taagan ee siyaasadeed.
Si fiican.
Xaquna u lahaa horta inuu ku xaq dhowro. Waxa laga wada hadlana waa wax arrimaha dibadda quseeya caalamka. Sidaan ka wada warqabno, markay heer doorasho lagu jiro, waxa weeye waxa dhan waa aruursan yihiin in heshiisyo la galo, in maaragtay la kulamo waaweyn la sameeyo, ilaa waqti waa loo cagdhigaa. Aragti ahaantaasaan horta ugu arkay. Midda kale geliya ayaa waxay boonbooninayaan colaad aan meesha ka jirin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sararta ninkii xumaanteeda kula rabana hoosuu kaa tusaa, ninkii wanaaggeeda kaa rabana koruu kula tusaa. Yacni Cagmadhigow, taas haddaan kuu tilmaamayo, sarartu waa neefka
Waa garanaya. Aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa. Xagga hoosena waa la socdaa dhaqdhaqaaqa ka jira, xagga korena waa la socdaa.
Ha, marka waa dadkii. Midda kale, dadkeenu waa dad cadiifadeed, waa dad iska jecel xumaanta. Waqti waxaan soo joogay aniga BBC du markay soo gelayso, haddaysan dagaal iyo balaayo sheegin, la leeyahay war ma sheegin maanta naga daaya. Haddii la yidhahdo qabiil hebelaa xagga ku dhuftay, ree hebelaa xagga soo hogaamiye kooxeed fulaan baa waxaas qabsadayna, la leeyahay ukaadi warka xamaasadu leeyahay. Marka dadkeenna iska xamadaysan. Waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaruhuna inuu yacni aragtida aan ka qabo si wanaaga iyo nidaam inuu wax ku wado oo maaragtay labada gacmoodba inuu wax ku hayo, midig iyo bidixba jecel yahay. Madaxweynuhuna inuu wax saxo ay meesha taagan tahay oo aysan ku kala maarmin. Waxaa ku tusaya hadda cadiifadda markii shirka jaraa'id uu qabtay macalimuhu oo ra'iisul wasaaraha ka soo baxay, isla markii mucaaradka nin ka mid a, iyadoo hataa aan la dhihi karin ballanaa dhacday ama waqti ay lahaayeen, ayaa la kulmay ra'iisul wasaarihii. Markii ku xigtana waxaa la kulmay labadii madaxweyne hore oo ayaguna mucaarada. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa xoogaa in cadiifad laysu oo rabitaan ay qabeen madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyihii xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aragti ahaan inay garab siinayaan inay iska hor yimaadaan warkaas ka dhex baxaya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaaruhu.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Wadani adoo jooga Zambia.
Waa qaadaa dhigtay fikirkaaga aad xagga la joogto, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku sagaalay cag ma dhigo. Magaceyga waxaa la yidhaha Faadimo Nuur Cabdulaahi, waxaa ku noolahay dalka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warrama, la socotaa arrimaha Soomaaliya mase Jarmalka mashquul baa ta adiga xagga shaqooyinka iyo amuurahaas iyo guryaha?
Maya, siyaasadda aada ula socdaa. Mida kale waxa ah aniga tiim Nabadii Nolol, ma garatay?
Tiim Nabad iyo Nololaa tahay ilaa markii bilowgii mise dhexaa uga soo biirtay?
Maya, weligeyba waa taageersanaa maalinta Farmaajo arkay ilaa maanta, ma garatay?
Aad iyo aad, soo dhawow. Marka maxaa kuu baxay?
Horta waxyar niyad jab yaraan haysta, ma garatay?
Haye.
Taa tiimi Nolol nabad nahay.
Haye.
Mida kaleetana waxaa hadeertaa noosoo isbaxaayo waxa la yidhaahdo inaysan jirin wada shaqeyn labada xafiis, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waayo labada warqad oo soo kala baxday, laba warqad oo kala duwan oo laba micno kala sheegaysa ay noqoto, ma garatay?
Aad iyo aad, laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha tiisa heshiis lama geli karo ilaa doorashada, ra-iisul wasaaruhuna shaqadeennaan gudanaynaa, qodobkaasaa noo fasaxaya, waana ordaynaa, laakiin waxbaan aan saxiixaynaa iyo heshiisaan gelaynaa ma aanu oran. Marka maxaa xaggee bay aad isleedahay waxbaa khaldan oo niyad xumaantan adoo Jarmalka jooga sidee kugu soo gashay?
Maya, dee waa sax saa u dhigtay, laakiin sida hadalka loo buunbuuninaayo xoogaa niyadjabay nagu ridaysaa, ma garatay? Waayo hadalada yaa si qaldan loo turjumayaa. Marka horta waxaaba qumaneedbo intaysan warqad kasoo bixin xafiiska madaxweynaha ama midda ra-iisul wasaaraha usoo jawaabin, waxaa wanaagsaneed marka hore labadooda inay hadlaan ee usoo wada saaraan warqad wada jira inay heshiisyo galayaan iyo inaysan gelaynin ummadda u caddeeyaan. Laakiin laba warqada oo soo kala baxaysa oo labadooda xoogaa waxay iska soo horjeeda, dadkana ay sii buunbuuninayaan. Hadda siyaasiyiinta mucaaradka ee weliba hadeertaan ay kasii dhigayaan wax oo sheego oo dadka niyadooda ee sii xumaanayso. Marka taasaa xoogaa niyadjab yar nuurideysa, ayadoo xaalad adag aan ku sugannahay oo ah in doorasho lagu jiro oo anaga dhan aan wadnaha farta ku hayna haddaan nahay tiimii Nabadii Nolol oo ku hayna mana laga raayin doonaa, ma raayin doonaa.
Laakiin maadaama ay tiri tiimka Nabad iyo Nolol ku celcelisay, haddii aa khalad aragtid ama sax aragtid, cid ka tirsan xukuumadda oo aad la xiriirtid oo tidhaahdid aniga tiimka Nabad iyo Nolol ahay, khaladkaasaa jira ama saxaasaa jira, ma jirtaa mise Jarmalka unbaad iska joogtaa, niyadda unbaad ka jecesha?
Ma aniga meeshaan salaadleelka uga dukadaa, Ilaaha u baryaa inuu mar walba uu wax khayrka la kulansiiyo. Qaladaad badan way jiraan, bili-aadan anaa waa qaldoomeynaa. Ninkii ku dhahayo dowlad aan weligeed qaldoomeynaan keenaa, horta beenu kuu sheegay, ma garataa? Hadda joogaaba qaldoonta maalin walba, ma garata? Ya.
Waa gartay.
Marka maxaa la yidhaahdaa, aniga qof aan la xiriira ma lahan oo kala xiriira arrintaasi. Midda kale inta qalbiga uga duceeyaa, waayo muhiimada keliya aniga aan rabaa waxay tahay wadankeyga inuu dowlad yeesho, nabad yeesho, ma garata?
Haddaanan khaldanayn barnaamijyo aad igala qayb gashay inaad itiri baan aqoon baan u leeyahay, hadalkaa ma saxa mase waa qalad?
Sax waaye, waayo calaadaas darteeda ayaa dowladda u taageeraya. Aan rabaa inay hore u socoto. Dowlad xumi dowlad la-aanay dhaantaa. Dowladda hadday xun tahay xitaa la-aanay dhaantaa, waayo maanta haddaad dowlad haysatid magacaaga meel kasta waa ka muuqana, laakiin haddaad dowlad haysan waxaa adduunka ku galaysa magac ah Soomaaliya dowlad malaha, yaa kala xiriireynaa, cid kusoo danaynaysa ma.
Aad iyo aad, Faadumo.
Marka inaan anaga madaxa ciida ka cijsano ayaan u baahannaha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay qaladaadkeeda ee kontaroosho ee feedkana iska dayso xoogaa yar, ee xoogaa la socoto waxa ay sheegayso iyo waxa ay bulshada usoo bandhigayso. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Faadumo, aadaa u mahadsantaha. Adoo hore u sheegay inaad colaadda iyo dhibaatada ku soo kortay, wakhti adagna uu ahaa, aadna jeceshaha iminka inaad aragtid barwaaqo iyo horumar iyo dad isjecel iyo nabad, si aad Jarmalka uga tagtid oo aad ku laabatid dalkii iyo halkii aad ku dhalatay. Adiga iyo dad badan oo kulamida ayaa jira oo fikirkaa qaba biidnillahi kariim. Waan kuu mahad celinayaa inaad barnaamijyadayda aad ka qayb geshid. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حقدي حاجي وعمر عبد علي، كونفور أفريقيا.
Maasha Allah. Marka hore aan ku weydiiyo, caafimaadka ka warran?
100% 100 waa ka booday, waa ka booday.
Maasha Allah, Allah ku karaameeyo, aabbana Allah u naxariisto, adigana caafimaadaa heshay, maasha Allah. Ka warran caafimaadka, adigoo xanuunsan ayaa haddana siyaasadda Soomaaliya aad la socotay sidaan kaa arkayo, xaalka waa sidee?
Wallaahi niyo cagto, horta annaga dhan waxaa noqday wada siyaasiyiin, wada media, waxay dhamaa dadka dhamaa waxay wada noqdeen dad oo macnaha dhagaha kor wada taagaya.
Aad iyo aad.
Marka niyo horta siyaasadda waa la socdaa labadan beri, xoogoo yar xoogoo khilaaf ay dadka muujinayaan, laakiin khilaaf inuu jirna u malaynaya.
Waa gartay. Reer South Africa ka warran guuxooda?
Reer South Africa guuxooda waxay leeyihiin horta kolley annaga dowladdan taageersanan.
Waa gartay.
Dowlad la'aani waxaa weeye dal haddaad leedahay oo dowladdaada ay shaqaynayso, waxaa weeye adna waxbaa tahay. Haddaad dowlad lahayn waxba ma tihid.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii fikirkaaga ka warran, Cumar.
Wallaahi fikirka hadda waxaan u arkaa kolley ra-iisul wasaare hadda booqday Nairobi, kolley waxaa wadahadalka macnaha uma malaynaya wadahadalka wadahadal oo diblomaasnimo iyo waxee iyo dowladnimo inay yihiin oo u malaynayaa. Wadahadal oo ma aha dowlad oo dowlad kale la soo heshiinayso oo xiriir diblomaasnimo waxaas la samaynaysa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aadaa umahadsantaa Cumar, adigoo jooga South Africa. Caafimaad ayaan kuu rajeynaya. Aad baad umahadsantaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Wagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka siyaasadda Soomaaliya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Alaykum salaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaalow, Muqdishoaan joogaa.
Haya, Muqdisho aad joogtaa. Ka waran arrimaha Soomaaliya markaad fiirisid geedi socodka dhinaca doorashada iyo xaalka jira iminka?
Walaalow, maasha Allah, horta taas baa aad baa ugu faraxsanahay. Nin horta doorashada qaabka hadda wasaaraha wax u wado anugu aad baa ula dhacsanahay, ma garat?
Aad iyo aad, si fiican.
Sababtoo ah maanta waddanka madaxweynuhu ka waa wasaaraha.
Waa gartay.
Madaxweynaha mandatekiisi iyo wixiisi shalay waxa ku ekaayeen maalina xilkii iska wareejiyay, wuxuu yidhi walaalow xilkii wad ala, sababtoo ah
Laakiin halkaa ii jooji, halkaa ii celi, halkaa ii celi. Madaxweynuhu baarlamaanka ayuu hor tegey, mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, kadibna waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka uu u idmaday ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo uu uga dambeeyo, arrimuhuna sidaas ayay ku socdaan. Intaa waxaan ahayn miyaad adigu ogtahay?
Waa intaas waan ognahay. Intii isugu edmiday ayaa hadda ku diidan yahay, intii isu laga dhaqaajiyo diidan yahay madaxweynaha, ma garat?
Arrintaasi ka ogaata adiga meesha ma shaqaalaha dawladda maa ku jirtaa?
Waxaan ognahay anugu Soomaaliya aan joognaa, 24 saa wixii Muqdisho aan taagannahay, waan ku dhaafsugunahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambaystii maxaad rajaynaysaa adiga iyo ragga kula mida?
Ragga anigu madayo waxa u rajaynaya wasaaraha waxaan leenahay kuwada waa guula u rajaynaynaa. Madaxweynahana arrimaha isu shalay isku wareejiyay faraha kala baxo, Soomaaliya qalalaasi dhibaataiyo hadda ha u celinin. Intaasaa yaa ku khatimaynaa.
Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ee dhibaatada buunbuuniya, iyaga maxaad u sheegaysaa?
Dadkaas waxaan leenahay, waxaan anugu shaksiyan tahay waxa ugu baaqaya dadka bala oo balaha bulshada ayayaanka ku qorayo oo propagandada haddana mar labaad dhib yaanu noo elinin, meeshiina naga joog, qurbihiina ku nooshihiin meeshiina dadka balaha bulshadana waxaan leenahay raalli ahaadaan leenahay.
Laakiin kuwa gudaha jooga 18-ka gobol Muqdisho ka mid taha ayaa iyagaba wax qora waana hadlaane. Maxaa kuwaas maxaad u aamustay kuwaa mise adaa raalli ka ah?
Kuwaas raalli kama nihini, ayaga naftirka wuxuu yihiin dad dana gaara u shaqeeya oo nin kastaba siyaasi taageera. Siyaasi inta la taageera ma aha, dantiisa wataa, dan shacabka uma shaqaynayo. Halkii boontii oo yarka oo danta shacabka el raaca jeeb nin ku jiroona Soomaaliya dan umaaha.
Aadaa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waagaa qofkaas xagga isgaarsiinta arrinta ma qumana. Qofka kale ayaanu gudbaya ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdifataax Cabdillaahi Saalax weya ninka kula hadlaya. Waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Norway, gaar ahaan Oslo.
Oslaad joogtaa Norway. Cabdifataax, ka waran, waa sidee xaaladdu? Reer Norway ma la socdaan arrimaha Soomaaliya mise arrimo kale mashquul ku yihiin?
Maya, xaaladeedu waa degantay, xaggii wadankii waa la soconaa. Xanuunada iyo waxaan saameeyey maahana, sida kale waa lanabad qabaa.
Waa hagaag. Ka waran marka arrimaha Soomaaliya iminka waa sidee ogaanta?
Xaaladda Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay horta Ilaahay hadda baadiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan rajeynayaa inay kulmaan.
Aad iyo aad.
Oo waxa ay xaaladooda hadda ay dejiyaan.
Aad iyo aad, laakiin
Fariimaha layska Fariimaha la iska soo daba diraya ee macnihi waxa weeye jawaabta waa madaxweynaha waraaqda maalinta soo saaray. Waxaan qabaa inuu madaxweynuhu saxsan yahay oo xaaladda hadda dalka ku jiro waxa weeye waxay u baahan tahay in la dejiyo xaaladdu, inaan wax la kala saxeexan, dawlado kale aan lala hadal, oo inaga dhexdeena horta aan hagaajino, doorashadu dhacdo.
Aad iyo aad, laakiin marka la fiiriyo xilligan, xilli waxa la saxiixaya ma aha dabcan, laakiin wadahadal iyo sheeko iyo xiriirka guud oo aan waxba la saxiixayn, ka warran arrintaas?
Maye, haddii aanay de saxeex waxa weeye wax macnihi waa diblomacy. Waxaan hadda maanta waxaa adiga arkaya Roble wuxuu tegey Kenya, tegey hawshiisa iyo badda sida looga soo hadal qaaday waad arkaysaa. Waxyaabaha noocaas madaxweynuhu ka hortegayay, Rooblena waad aragtaa wuu ku dhaqaaqay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya qacmaha la isqabsado, madaxweynaha la isgarab taago. Waxa weeyaan madaxweynaha garabkiisa hala noqdaan taagan inta xaaladan adag lagu jiro.
Aad baa umahadsantaha Cabdifataax Norway, adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin sida quman ee qaaliga ee qiimaha badan aad uga qayb gasheen adinkoo meelo kala duwan jooga. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aanu u soo gelinaya, dadka ay dhici karta in telefoonka uu ka go'ay, laakiin kulamo kale ayaynu ku kulmi doonaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa madaxa wararka iyo barnaamijyada xafiiska telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise Koona, iyo dadaalada uu barnaamijkan ka qayb qaatay. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro, waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Intaanu yarahay, intaanu weynahay, inta jinka iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe iyo fikiradiina fayow biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.